Marka ictiraafkaasi ictiraaf jirana ma aha.
Adaa buuqa samaysta, adaa buuqa samaysta, adaa buuqa samaysta.
Somaliland ictiraaf ma helin.
Adaa buuqa samaysta, adaa buuqa samaysta, adaa buuqa samaysta.
30 iyo dhowr sano haddana ma helayso. Kanna ictiraaf maaha.
Adaa diida bulaanka.
Waxaad la bugteed la bogsan weyday bushaaradaada
Banaanka u soo saar.
Madaxweyne Xasan.
Waxa keliya laynoo daba socdaa waxa weeyaan, maxaad idinku wax u qabsanaysaan aad aniga noo sugi laadihiin intiisanu anigu haddaanu nahay Soomaaliya isu soo cunno, kaayiga soo adkaada intuu idinka idin yimaado, kadibna uu idinka idin talinayo. Intaa weeyaan inta laynagu haysta. Anaa taagan halkii madaxweynahayga hore Siilaanyo yidhi 100 sano dambe haddii jir soo 30 baa laga hadlayaa, Somaliland saasay ahaanaysaa, ayaanu taagana. Annagaa saxaafadda idiin joogna, waddo kastoo saxaafadda Soomaaliya ka laabato annagaa ka daba laabayna. Idinkuna waddankiina cay iyo aflagaado iyo xumaan iyo dhibaatada Soomaali soo gaadhaysa inaad ku farxdaan midna waddankiina ma anfacayso, macnana inoo samayn mayso. Innaga Somaliland baa la yidhahdaa, xidig kaa haya bayna xidigeenna marba saynu kor ugu sii qaadi lahayn, inaan samadii bartankeeda u gaadhsiin lahayn oo qura aynu ka shaqayno.
Arrin yar oo nin askariya sida la sheegay oo qalaba uu watay wax ka fakadeen ama si wax u dhaceen oo aan u ekayn arrin oo la kaca, maxaan ka faa'iidaynaa? Qaraxa Hargeysa oo ka dhacay, qaraxa ayaa caawa ka dhacay magaalada Hargeysa, dhaawaca iyo dhimashada ayaa la kala qaaday, isbitaalada la gaarsiiyey. Qaarkoodna waa ku faraxsan yihiin. Ka dheefa adinkaa Yuhuud baa awal raacay, waa ku faraxsanna. Halkaa waxaa iiga soo baxay koonfur waxa qarxinaya ee dhibaataynaya ee dadka maanta ay qaarkood ay yani ka soo horjeedaan in si dadbanba dadku ay maaragtay u yihiinba waxaasoo dhan. Sababtu waxa weeye nimcadaas ay 30-ka iyo siyaadada sana haystaan ba anigoo waayey. Waxa anigu kala garan waayey cidda cadowga igu ah iyo cidda ii naseexanaysa kala garan waaye. Laakiin ayagu waxay kala garteen cidda u naseexaynaysa iyo cidda cadowga ku ah bay kala garteen. Reer Somaliland maantoo 2026-da aynu marayno looma tilmaamayo siday ammaankooda u ilaarsan lahaayeen iyo wadajirkooda. Waxaa la buunbuuninayaa oo balaayo laga dhigayaa wax yarihiisa oo meel ka dhacay. Balaayo qof aan la jeclahay ma jirto. Meel kasta dhib kastoo deegaan Soomaaliyeed iyo magaalo Soomaaliyeed ka soo yeera, halkaas ay danqataa, waa i xanuuntaa, qalbiga i xanuuna runtii. Laakiin waxaan la yaabanahay haddaynu reer koonfur nahay, masiibo inay reer Hargeysa iyo reer Somaliland ku dhacda maxaanu jecelnahay? Limaada? Maxaan ka faa'iidaynaa? Xalay ilaa saakay waa fakeraya, waa yaabanaa, afkaan isku haystay markii la yidhi Hargeysa qarax ka dhacay ama dhacda ka dhacday ama wax ka dhaceen shaqaaqa ah, sida dadka qaar ay ugu faraxsan yihiin ama u hadalhayaan u buunbuuneen. Marka arkay xataa salaada dhexdeeda ku fikiray, sababtu waa maxay dadku nacaybka noocaana ay u tuuraya? Waxaa la yidhi weel walba wuxuu gudihiisa ku jira ayuu korka ka dhididaa. Qaraxii la sheegay inuu ka dhacay magaalada Hargeysa ee Somaliland xalay, qaraxaasi wuxuu itusay iyo dhacdadaasi lasoo sheegay arrin in badan oo ka mid ah aan ka hadlayay, oo ah dadkaasi walaalaheena halkaa degan nacaybka iyo dhibsiga noloshooda aan dhibsanayna iyo nacaybkaan u qabno heerkuu naga gaarsiisan yahay. Wax yaroo qajafa hadday ka soo yeerto, xataa biriq roobeed hadduu ka dhaco, waxaan u bedelaynaa ra'yul caamka, waxaan ka dhigaynaa masaa'ib inay meeshaa ka dhaceen. Waxaan la jecel lahay masiibo, laakiin Ilaahay lama jeclaan subxaanahu wa tacaala.
Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, wixii ay sugayeen 34 sano, ninkii rayada u rumeey waaye, 90-ka ayuu gool ka dhaliyey. Waana soo dhoweynaynaa amniga iyo nabadda ay haystaan kubiri midoow ee la midooweyne adduunka iyo Qaramada Midooweyne waan soo dhoweynaynaa. Adduunyada Ilaahay, Malaysiya iyo Singapura kala go'een, maanta nabaday ku wada nool yihiin. North Korea iyo South Korea kala go'een, nabaday ku nool yihiin. Botswana iyo South Africa kala go'een, nabaday ku wada nool yihiin. Marka saasoo kalea rabnaa Somaliland iyo Soomaaliya nabad inaan ku wada noolaano, inaan wax kala qaadano, deris wada noqono. Magacii waa Weys Cusmaan oo ku magacdhay Tusbax Weyne. Wallaahi reer Somaliland guul bay gaareen. Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, wixii ay sugayeen 34 sano, ninkii rayada u rumeey waaye, 90-ka ayuu gool ka dhaliyey. Waana soo dhoweynaynaa amniga iyo nabadda ay haystaan kubiri midoow ee la midooweyne adduunka iyo Qaramada Midooweyne waan soo dhoweynaynaa. Waddan waaye oo ixtiraafsannaani haddaanan reer Soomaaliya, reer Muqdisho waa taageersannaani, waana jecelnaani. Waxaan rabnaa mustaqbalka Soomaaliya iyo Somaliland laba waddan oo jaar oo amni ah oo nabad ah inaan ku wada noolaano aan rabnaa. Ma fahmino? Dadka qalqeylinaya ee buuqsan oo xiiqsan ee cuqdada hayso annaga ma taageersanin. Adduunyada Ilaahay, Malaysiya iyo Singapura kala go'een, maanta nabaday ku wada nool yihiin. North Korea iyo South Korea kala go'een, nabaday ku nool yihiin. Botswana iyo South Africa kala go'een, nabaday ku wada nool yihiin.
Marka saasoo kalea rabnaa Somaliland iyo Soomaaliya nabad inaan ku wada noolaano, inaan wax kala qaadano, deris wada noqono. Marka ma rabno buuq iyo dagaal iyo kheele ma rabno. Somaliland xaq bay u leedahay, mafahmino, inay naga go'do. Falastiin waxaaba ka hiiliyey walaalahooda Masaraa ka hiilisa. Xuduuday leeyihiin, xuduuday ka xirteen. Maxaa lahayay, waddamo badan oo Carab ah oo xuduud la leh aa jiro Falastiin, kuwaasaa ka hiiliyey oon u dhow dad ahaan iyo qabiil ahaan iyo wax waliba. Marka Somaliland kama hiilinin. Somaliland waddadii kuwaas Carabta ee qaaday un bay qaadeen, mafaamino, waddo gooni ay qaadeen ma lahan. Sacuudigaa ka hiiliyey, Sacuudi Carabi, Sacuudi Carabigaa ka hiilisay. Sacuudi Carabi waxay samaysay shidaalay dhoobisaa, waxay siisaa shidaalka Israa'iilay siisaa.
Demonstrated.
Mudanayaal iyo marwooyin, nabaddu
Excellencies, peace remains the first priority still
weli waxay noo tahay mudnaanta koowaad ee dowladda.
of my government.
Waxaannu sii wadaynaa
We continue to pursue a Somaliland only solution
xalka nabadeed ee Somaliland ay ku wajahayso arrimihii colaadda ee Laascaanood. Xalkaasi waxa uu ku dhisan yahay wadahadal, dib u heshiisiin iyo is-afgarad qaran.
to the conflict in Las Anod through dialogue, reconciliation, and national consensus.
Hase ahaatee, iskama indhatirayno faragelinta isa soo taraysa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso arrimaha Somaliland.
At the same time, we cannot ignore the increasing destabilizing role played by the federal government of Somalia.
Dowladda Soomaaliya
Rather than addressing the significant
halkii ay xoogga saari lahayd caqabadaha siyaasadeed, amni iyo bani aadamnimo
and humanitarian challenges confronting its own citizens, it has too often chosen to externalize its internal difficulties
ee ka jira gudaha Soomaaliya, waxay marar badan isku dayday inay dhibaatooyinkeeda gudaha u weeciso arrimaha Somaliland
by intervening Somaliland internal affairs.
Qaar ka mid ah saaxiibadayada beesha caalamka
Some of our international partners continue to encourage the resumption of dialogue between Somaliland and Somalia.
ayaa weli nagu dhiiri gelinaya inaannu dib u bilowno wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya.
We have demonstrated our willingness to engage in such dialogue We indeed
Marar badan ayaannu muujinay diyaargarowga arrintaasi. Waxaannu wadahadallada uga qayb galnay
so repeatedly in good faith and at considerable political cost.
si niyad wanaag iyo mas-uuliyad leh. Nasiib darro,
Unfortunately, several of the limited but meaningful agreements reached
heshiisyo kooban balse muhiim ahaa oo la gaadhay
were subsequently violated by Somalia.
markii dambe waa la jabiyey.
The management of civil aviation
Waxaa tusaale cad u ah maamulka hawada iyo duulista rayidka ah oo laga heshiiyey.
and airspace remains a clear and contemporary example.
Hase ahaatee, axdigii waa laga baxay.
We therefore respectfully ask our international partners
Sidaas darteed, waxaan saaxiibada caalamka ka codsanaynaa inaanay dhiirigelinin wadahadal oo keliya, balse ay sidoo kale dhiirigeliyaan fulinta heshiisyadii hore loo gaadhay.
International partners not simply to encourage dialogue, but also to encourage Somalia the compliance with agreements already reached.
Wadahadal waara waxa uu ku dhisan yahay kalsooni,
During dialogue requires mutual respect,
is-ixtiraam iyo fulinta ballanqaadyada.
Of commitments and confidence that agreements will be honored.
Mudanayaal iyo marwooyin, maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha ayaa si joogta u socda,
Excellent. National infrastructure continue to gather momentum.
annagoo adeegsanayna inta badan khayraadka iyo jeebkayaga.
Using primarily domestic resource, the Borama Baki Road
Waxaa gabagabo ku dhow dhismaha waddo.